Horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu shantii cishe u dambeysay ku guda jirnay qaybintii raashinka ee gobolka Sanaag. Waxaanu maanta soo gabagabeynay soonaha deegaanada hoos yimaada ama tuulooyinka hoos yimaada degmada Ceerigaabo oo aanu gaadhsiinay deeq raashina oo tiradiisu dhan tahay 1500 oo qoys. Waxaanu shantii cishe ugu dambeysay aanu soo marnay deegaanada kala tuulooyinka kale ah Dib Qarax, Ardaa, Madare, Carmala, Shimbiraale, deegaanka Damalaxagare, Dhuur Madaro hadda aanu joogno kusoo gabagabeynay maanta, Haldhaagan iyo tuulada Xamaas.
Magacayga waxaa la yahay Yaasiin Xasan Jaamac. Mahad Ilaah baa iskale. Waxaan u mahadnaqaynaa kaydka raashinka oo na soo gaarsiisay deeqdan iyo Somaliland oo na soo gaarsiisay, annagoo joogna goobta Madare Dhuur.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Maanta waxaanu hay-adda Nagford kala wareegaynaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka raashinkii Sanaag Tabari oo aanu ku wareejinayno, uu sii qaadayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, Master Sahal. Guddoomiye, waanu kaa guddoonnay 520 qoys oo ka kooban toddoba item. Wakhti wanaagsanoo munaasibu ku soo beegmay bishii Rabadaan. Ilaahay intuu gaadhana ha u barakeeyo, inta kalena ee ka martidana samir u yeesha. Way noo soo socdaan raashin badan, insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Nimcaynu isuga jiraa, baahi badanama imika mar haddii roobka saa inoogu soo ina heli maysa insha Allah. Waynu kala wareegnay, ku soo dhowow agaasin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa gobolka Sanaag tiro qoysas la geynayo bariga Sanaag oo ay ka mid tahay degmada Dhahar iyo deegaanada ay xukunto. Ilaa shan tuulo oo ay xukunto degmada Dhahar ayaa raashinkaas la geyn doonaa bariga Sanaag. Raashinkaas oo ah 520 qoys loogu talagalay dadka runtii baahan, iyadoo runtii wakhti munaasiba sidaa barasaabku sheegay ay kusoo beegantay oo wakhti Rabadaana, Rabadaantii maalin iyo wax ka yar inooga hadhay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khayrkaasina waafajiyo. Nimcaynu ku jirnaa. Hawsha ugu badanee runtii culayska ugu badanee annaga hay-ad ahaan na haystaa waxa weeye dhulkii waddooyinka ahaayoo roobabkii markii ay da'een runtii gaadiidkii u mari laaya. Culays badan bay runtii ayay nagu keentay. Meelo fara badan baa runtii naga xaniban oo aanu iminka hawsheedii aanu ku guda jirnaa. Waxaanu ku wareejinaynaa 520-ka oo goobjoog ka yahay barasaabkii gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Maser Sahal, oo aanu ku wareejinayno degaankaa si rasmiya, isagoo dowladda Somaliland ka wakiila gaadhsiin doona dadkii loogu talagalay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in si fiican nidaamkeeda iyo qaybinteeda iyo goobaheeda iyo ku fadhiisigeeda iyo sistamkeeda iyo soo duubisteeduba runtii lasoo dhammaystiri doono. Waxaanan ka rajaynaynaa insha Allahu kariim inay noqoto tani tu inoo furanta oo aynu dhulalkii aanay caawimadu gaari jirin in aynu markii horreysay runtii aynu gaadhno. Barigaa Sanaag ay ugu sii muhiimsan tahay iyo gobolka Sanaag guud ahaanba, oo meelo badan oonay runtii caawimooyinku meelihii fogfogaayoo dhan bay ku qoran tahay inta badan.
Markaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka, aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka oo runtii hawl fara badan ilaa maalintii aanu bilownay nagala shaqaynayay hawshaas, deegaanadeeda iyo hawsheedaba runtii ku hawlana, maantana qaybinteedii iyo gacankuhaynteedii runtii nagala qayb galay oo ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan isagoo runtii hawl fara badan ku jira oo wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka oo hawl fara badan mar walba joogta ah ku jira, dhinaca wadooyinka haw badnaata iyo dhinaca gaadiidkabe. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa in hawshaasi ay si qurux badan inoogu dhammaato, mustaqbalkana deegaanadaasi ay ka mid noqdaan deegaanada aynu caawimooyinka insha Allahu kolka ay si fiican tani u gaadho inay kuwa dambena ay gaadhaan. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Duruufta waxay kalifto mooyaane inaan intaa geeyo sistamkii hay-addu u shaqaynaysay aan u geyno ka dawlad ahaan, maadaama hay-addii maanta aanay qoladii hawshaan waday aysan la socon, hay-addu wakiil ugu tahay, dawladdu wakiil ka tahay. Annakoo dawladdii ayaan geynaynaa insha Allah intii saami u heshay oo duruufuhu ay u saamaxeen oo degma Dhahar iyo Baran qayb ka mida ah ayaan geynayaa. Maaha degma Dhahar keliya, degma Baranna dee Ceel Buhya baa ka mid ah iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada. Insha Allah waa geynaynaa, waana diyaar. 520-kana waa kala wareegaya hay-adda iyo barasaabka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo oo aanu ka wadno hawshii raashin qaybinta hay-adda NADFOR ay ka waday dalkao dhan, kaasoo aan maanta halkan ku wareejin doono macallimiintii bilaa mushaharka ahayd qoondayntii gobolka Sanaag loo soo sameeyey ee wasaaraddu soo qorshaysay. Halkan waxaa la joogaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha hay-adda NADFOR, kusimaha guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha hay-adda NADFOR si uu markaa ugu wareejiyo wasaaradda waxbarashada qoondayntii loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ahayd raashinkii.
Annagoo gabagabo ku jirna gobolka Sanaag howlihii raashin qaybinteena ku jirnay, waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa macalimiinta bilaa mushaharka ee gobolka Sanaag qorshahoodii oo ah 280 qoys raashinkood oo loogu talagalay macalimiinta bilaa mushaharka ee gobolka Sanaag. Hore waxaanu halkan ugu wareejinay macalimiinta bilaa mushaharka ah ee Badhan, iyagana waa ku wareejinay, way baxeen. Waana qayb ka mida 2600 ee qoys ee loogu talagalay macalimiinta bilaa mushaharka ee dalkao dhan runtii loo qorsheeyey. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashadana runtii ay qorshaha aanu isla wada qorshaynay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka oo mar walba runtii nala taagnaa, mar walba nala shaqaynayey, gudoomiye kusimaha guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda NADFOR, agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee gobolka. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Waxaanu jecel lahay in raashinkaa sidii loogu talagalay uu gaadho, aad register ka soo dhigtaan oo soo lisgaraysaan macalimiintii loogu talagalay inay soo wada saxeexaan oo noo soo dirtaan, markaa feedbackii noo soo dirtaan, qoraalkiisii barasaabka insha Allah noo soo aad soo gudbin doontaan oo noo soo gudbin doona. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa intii aanu joognay Ceerigaabo iyo degaankeeda iyo gobolka Sanaag guud ahaan oo aanu raashin ku qaybinay kala duwan, oo hadda uun ay noo harsan tahay Ceel Afweyn iyo meesha la yidhaahdo Gar Adag, oo iyana qaybtoodii runtii ay hadda u diyaarsan yihiin in aanu iyagana wareejino oonu iyagana loo qaybiyo haddii Ilaahay uu qadaro. Inta kale waa la qaybiyey, gobolka oo dhan waa la qaybiyey, khaasatan dhinaca bariga Sanaag iyo degmooyinka ku xeersan degmada Ceerigaabo, oo iyadana ilaa iyo goobo Ceerigaabo gudaheeda kolka lagu daro ilaa 22 goobood oo Ceerigaabo ay ku jirto ayaanu runtii wax u qaybinay. Maanta lasoo gebagabaynayaa tuulooyinkii Dhoobo iyo Dhuur Madare. Dhuur Madare ayaa ugu dambaysa oo maanta iyadana lasoo qaybinaya haddii Ilahay uu qadaro.
Dabeedna wixii ka dambeeya waxa weeye waa degmooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag oo iyana lix toddoba goobood iyo kalale lix goobood, iyagana aan rajaynayno in si fiican ay u gaadhi doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Saana aanu kusoo gabagabayn doono 3500 oo qoys oo loogu talagalay gobolka Sanaag, sidaana ay ku dhammaystiran tahay. Annaguna aanu gacantoodii ka wada saarnay dhammaan, aanu ku wada wareejinay ciddii lahayd ama ciddii lahayd lagu fadhiisiiyey oo ay deegaanadii iyo dadkii oo dhammi runtii, khaasatan tuulooyinka oo u badnaa, ay si fiican ay noogu soo dhammaatay. Aad ba u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada ee kusiisimaha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, waxaan hay-adda kala wareegay 280 qoys raashinkood, kuwaasoo ay leeyihiin macallimiinta aan gunaysnayn, aan ka qaadan hay-ad wax ka qaadan, salary mushaharna aan qaadan, ee kala joogjooga Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo inta ay xukunto ilaa iyo Damale Xagare. Intaas ayaanu ka qaadnay. Waxaanuna jecel lahay, sidaad sheegtay, in macallin walba oo aanu xaqiijinay inuu yahay macallinkii aan gunaysnayn inaanu siin doono, farta aanu ka saari doono, saxiixna aanu ka soo qaadi doono. Ninka yidhahdo waan shaqayn jiray, annaga nooma khuseeya, laakiin waxaana khuseeya kaa shaqaynaya fiilka ku jira ee tamaashiirka sitay ee la wada og yahay ayaanu siinaynaa raashinka haddii la yidhahdo. Saasaan idinka guddoomaynaa. Wallahi billahi tawfiiq.
Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda Sacuudiga ayna siisay raashinka intaa leeg, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Netford ee Minsaylac ilaa maanta Ceerigaabo oon joogno soo qaybisay oo si nabadgelyo ah oo hufan u soo qaybisay, iyadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo sida xilkaasnimada leh ee bilaa muranka ah, bilaa buuqa ah, gobolka Sanaag raashinkii uu gaadhay, inta kale dhimanna la gaadhsiin doono. Halkan waxaan ka faa'iidaysanayaa, anoo mar horena baaq u dirnay, iminkana mar labaad, shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Fadhigaab. Waxaan leenahay dadkaasi waa dad walaalo ah, shayddaanku yuuna idinka shaqayn, caqligu ha shaqeeyo, nabadda wax lagu doorsadaa ma jirto.
Ala rasuulillah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Gebagabaynu ku jiraa 3500oo qoyse loogu soo talagalay Ceere Gaabo, 192 macallimiintii gobolka Badhan ahayd iyo 280kii macallimiinta aan gunaysnayn ee gobolka Sanaag ahayd. Waanu idinka guddoonnay. Insha Allah sida ugu nidaamsan ee aynu wax dambe ku heli karro inaannu arrintaa u soo dhammayno insha Allah ayaannu ku talagelaynaa. Waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan iyo shaqo wanaagga a hawshaa u qabateen intii aana la joogteen. Aad baannu idinku ammaanaynaa. Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxaanu leenahay sidaa iyo si kasii wanaagsan baanu kaa rajaynaynaa insha Allah. Dadku waa mafsuud, raashinku ha iska yaraado, da innagaa tiro badan se, laakiin tayana wuu lahaa. Halkii aynugu talagalayna waynu gaadhsiinay oo qof walba wax wiisuba gacanta laga saaray. Markay wuxuu cadaaladu dhacaanna cillad ma yeeshaan. Aad baanu masnana, buuq kama dhicin, waxba kama dhicin, inkastoo meelaha qaarkood dee roob naga yar xanimoonu nimco darteed, waa nimco kale uune, nimco darteed u gaari weyno aanu habsanno ku yar dhacay. Haddana aad baanu idinku ammaanaynaa dhammaan shaqaalaha guud ee hay-adda. Waxaanu idin leenahay jasaaka Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaanu shaqaynaa waa dadkeennii, waynuu soo jeednay, waynuu dib jirray, dhiidhaynuu gallay, waxaasoo dhammi xagga aakhiro aynuu sii tirsanaynaa insha Allah. Niyaddu maynu wanaajsanayna, inagoo adkaysanaynaa, waa dadkeennaynu shaqaynaynu. Wax badanna way naga soo gaadhaan annaga oo iyagoo aan xaalkaba ogeyn baa qaar iska odhanayaan waxbaa meeli mariyo, waxbaa sidan la yidhi. Dan lagama galo, nin walba allihiisa iyo aakhiradiisa u raacaysaa. Wixii uu halkaa ka qalqalday iyo wixii uu ka saxaa labaduba way u soconayaan. Waannu idinku ammaanaynaa.